Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xariga ka jaray saldhig booliis oo casri ah, lehna qalab dhammaystiran, gaari booliis, leerarka ku shaqeeya cadceedda iyo suuq heer caalamiya. Mashaariic horumarineedkan waxaa ka hirgeliyey degmada Galdogob ee gobolka Mudug hay'adda Care International. Ugu horeyn waxaa inooga warbixiyey mashaariic horumarineedkan wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland Maxamed Dhaban iyo madaxa mashruuca hay'adda Care Cabdirasaaq Shire Axmed.
Mudan madaxweyne, mashaariicda halkan laga fuliyey ee horumarinta, markii laga tago kuwa bini'aadantinimada, waxaa ugu waaweyn mashruuc ay fulisay dowladda hoose ee degmada Galdogob. Mashruucaas oo ay gacan ku siinayeen ama ay kormeerayeen wasaaradihii quseeye oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga. Mashruucaas oo ay maalgelisay hay-adda la yidhaahdo SSF ama Sanduuqa Xasilinta Soomaaliya, ay dowladda Puntland ku gacan siisay dhaqaalaha ku baxayey, ayna fulisay hay-adda CARE la yidhaahdo. Mashruucaas wuxuu ka koobnaa suuqyo laga dhisay degmada magaalada Galdogob iyo magaalada Bursaalax. Wuxuu ku jiray street lighting waxaa la yidhahda ama solarka cadceedda ku shaqeeya jidadka. Waxaa ku jiray dhismaha saldhigga booliiska oo laga dhisay saldhig casri ah waa oo gaarigiisiina wata booliiska.
Magaalada Galdogob waxaa lagu daafuray mashaariic ay dhammaystirtay hay-adda Care International. Mashaariicdaasoo ay ka mid yihiin saldhiggii cusbaa ee booliiska degmada Galdogob iyo suuq weynihii magaalada Galdogob iyo solar street lightska ama nalalka cadceedda ku shaqeeya oo tiradoodu gaaraysa 150 xabo oo intaba laga fuliyey magaalada Galdogob. Mashaariicdaas waxaa laga maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta ee Soomaaliya oo marka afqalaad lagu yiraahdo Somali Stability Fund, waxaana fulintiisa lahayd hay-adda Care International. Mashaariicdaasi runtii si guula bay ku dhammaadeen. Saldhigga booliska si casriyeysan baa loo dhisay runtii oo qalabeyntiisii ay u dhammaystirnayd. Waxaa kaloo dheeri ku ahaa gaarigii booliisku ku shaqayn lahaa iyadana inaanu wareejinay. Gaarigaasaan ugu talagalnay in mataqaanaa uu fududeeyo shaqa howleedka ama shaqo maalmeedka booliiska degmada Galdogob. Waxaa kaloo muhiima halkan inaan ka xuso suuqweynaha Galdogob wuxuu noqon doonaa suuqweyne dadka reer Galdogob ay si fiican uga faa'iidaan. Wuxuuna ahaa wax ku yimaaday baahida dadweynuhu ay sheegteen oo ugu qoran mataqaanaa qorshaha horumarinta degmada, kaasoo markii u horeysayba ay hay-adda Care tixgelintiisa ay siisay, baahiyahana halkaa laga soo saaray.
Cabdiqani Fu'aad Fiqi, Cabdiqani Xaliye, warbaahinta SBC, degmada Galdogob.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.